Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa nabad iyo barwaaqo. Ilaahay hanoo saa-idsho wanaagga iyo qiimaha aan haysanno. Ilaahayna naga xijaabo kuwa sharta iyo dhibaatada wada, Allah naga xijaabo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ka digtoonaada, weligiin ka digtoonaada kuwa warxumatashiilka ah ee xaaraanta isku bahaystay ee dalka inay gataan raba. Waxaan leeyahay shacabka ka digtoonaada, saas idin leeyahay kulligiin. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka soo jeediyo laba qodob oo gaagaaban ayaan rabaa. Waxaan arkaya Facebookii xoogaa isla walaacaya, walaacaasaan rabaa runtii inaan dadka aan fahamsiiyo waxaa jira inaan fahamsiiyo. Qodobka labaad, qodobkeyga koowaad horta waa Muqdisho. Saad ogsoon tihiin, magaalada Muqdisho dadkii waxaa lagu qasbayaa in guryaha lagu dhejiyo, dukaamanka lagu dhejiyo camera CCTV ah. Waxaana ku qasbaya kuwii shalay camera CCTV isgoosyada lagu dhejinayay magaalada oo aan lagu qasbayn dukaamanka lagu qasbayn, ee dowladdii hore ee Farmaajo ay go-aamisay in lagu dhejiyo jidadka lagu dhejiyo. Kuwii diidanaa ee jajabi jiray ee qarxi jiray ayaa maanta waxay rabaan inay shacabka ku qasbaan camera CCTV oo aan dadkii ammaankiisana sugi karin. Waxaan ogsoonnahay camera CCTV-ga hadda baryahan la wado oo dadka lagu qasbaayo in kambani uu keenay Mahad Salaad, wiil ay qaraabo yihiin uu keensaday, taasi oo raba dadka in si qasaba looga iibsho, loo socodsiiyo. Laakiin waxay dhaxashay dhibaatooyin fara badan oo shacabkii ganacsanayay ay la kulmeen. Waxaad ogsoon tihiin muddo 6 maalmood hadda ka badan in suuqii weynaa ee Geeska Afrika ugu weynaa ee suuqii Bakaaraha inuu xiran yahay oo wax ganacsiga uusan ka socon. Arrintaas darteed caawa ugu dambeysay xaafadda Blacksea waxaa ka socda dab xooggan ayaa caawa ka socda. Dabkaas xooggan waxay sababteeda leedahay dukaan supermarket ah oo lagu xiray camera CCTV-gii ayaa caawa la qarxiyey. Dukaankana waxaa lagu gadaayay raashinka ayaa lagu gadaayay, wax walba raashina, saliiddii tii mataqaanaa cuntada lagu darsahayay iyo saliiddii madaxa la marsanayay, wax allaale wixii dareero ahaay oo saliid ah ayaa meesha tiil. Halkaas ayay ka bilaabatay gubashadii. Kadibna wuxuu u gudbay meel kale oo lagu gado shidaalka ayuu usii gudbay. Dabkuna saasuu kusii baahay. Waxaana u sabab ah in kaamaradaas lagu xiray ayaa u sabab ah. Dadkina ma waardiyahayaan oo ciidan xoog leho dadki dalkii dadka waardiyeeya oo dukaan kasta hor fadhiista oo kuwa bambada ka tuuraya ka celsana uma hayaan. Laakiin qasadkooda, ujeedadooda keliya waxaa weeye kaamarada ninkan in adeerkeega keenay ha gadanto oo lacag ha laga helo. Masaakiintan hantidooda la gubayana cid ka naxaysa ama cid waardiyahaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay shacabka Muqdisho ku noolow, waad arkaysaan intii hantidiina la gubi lahaa oo ay gubi lahaayeen kuwii shalay kaamarooyinkii lagu xirayay isgoysyada lagu xirayay dowladdii hore diiday oo gubi jiray, intay mataqaana idinku qasbi lahaayeen inaad diidaana idiin fiican. Taasaa idiin fiican oo aad ku badbaadaysaan, hantidiina ku badbaadayso, idinkuna aada noloshiina ku badbaadayso. Waayo wax haba yaraatee amni sugid ah oo ay ka rabaan ujeeddadooda maahane, waxay ka rabaan keliya inay kaamarada u gadanto, maadaama ay ayagu ay keeneen suuqa ay keeneen, si ay uga gadanto keliya ayay rabaan. Reer Muqdisho waxaan leeyahay arrintaas iyada ah ka digtooda. Waad arkaysaan caawa waxaa ka dhacay Balaagsii, guryaha caawa gubanaya iyo khasaarada ku dhacday dadka masaakiinta lagu qasbay kaamarada. Horey usoo socotay arrintan, waa markii waxaa maleeya dhowr iyo toban ayay maraysaa. Habeen walba waxaa maqlaysaa dukaan la qarxiyey, habeen kasta waxaa maqlaysaa farmashiya la qarxiyey, habeen waxaa maqlaysaa supermarket la qarxiyey. Caawa waa taas Balaagsii ololeysa oo horceedu socdo oo shidaalkii iyo isqabsadeen dukaankii supermarketka ahaa oo lagu gadaya raashinka oo saliiddii ay dhex taallo. Taasaa caagadihii sii qarxayso. Kuwa saas sameeyhayana waa kuwii shalay diidanaa isgoys kasta oo magaalada ku yaala in kaamara lagu dhejiyo. Kuwii qarxin jiray oo ayagu diidanaa ayaa maanta ummadda ku qasbaya. Taas waxaan rabaa shacabka inay ogaadaan. Reer Muqdishow, waxaa loo tashaday waa hantidiinni, waa xoolihiinni. Dadkii waxaa la rabaa in laga dhigo ceyr fada madow, sababto ay tahay shalay maanta Muqdisho waxay la liclicaysaa waxawaaye dhaqaale xumo iyo rafaad ay ku jiraan shacabka Muqdisho. Miciishadii oo ku kacday, dalkii oo lacag aysan oolin, ganacsadii oo ka carartoo ka dhooftay, nin walba wixii keeni wixiis uu ceshaday ayaa waxay bilaabatay sicir barar iyo mataqaanaa muxuu ahaa iyo dhibaato. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, ka digtoonaada. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee aan rabo caawa halkaa inaan ka jeediyaa waxay tahay, waxaad arkayseen go'aano ka soo baxay isimo ku shiray Puntland. Go'aankaas ka soo baxay isimada ku shiray Puntland waxay dab ku sii hurihaysaa wixii shalay meesha yillay. Waxaan shalay ka hadlayna ee ahaa in la qalqaalihaayo isku dhac dagaal. Saas darteed go'aanada ka soo baxay wuxuu ahaa go'aano dhinac ka raran oo aan wax dana ugu jirin bulshada reer Puntland ee maanta nabadda ah, iyagoo la doonayo in laysku dhufto bulshadii oo laga dhex abuuro colaad sokeeyo. Saas darteed waxaan soo dhaweynaynaa oo aan qaadanay oo aan si kal iyo laab u qaadanaynaa hadalkii ka soo baxay Garaad Jaamac Garaad Cali. Go'aankii hadalkii uu jeediyey ayaa ah hadal xaqiiqa oo dhab ah. Waxaan rabaa dadku inay ogaadaan mid ogaadaan. Walaalayaal, waxaad ogaataan mid. Waxaan rabaa Soomaaliya caawa hadalkeyga waa dhaxal reeb, waa dhaxal reeb hadalkeyga. Qof walboo Soomaaliya waxaan ka rabaa caawa inuu hadalkeygaas dhaxal ka dhigto, gurigiis oo dhigto. Ilmo adeerayaalow, waxaan idin siiyahaa qaacido xisaabta iskuulka lagu barto marka laga shaqeynayo waxay leedahay qaacido la raacay leedahay, qaacido la raaco ayay leedahay. Qaacidadaas haddaad heshid waxaa kuu fududaynaysaa xisaabta inaad ka shaqaysid oo aad soo saartid maxsuulka xisaabta ay leedahay inaad soo saartid ayaa kuu suurtagala. Bini aadamkuna waxay leeyihiin qaacido la raacay leeyihiin, qaacido la raaco ayay leeyihiin bini aadamku. Waxaan idiin sheegaa walaalayaalow oo aan idiin sheegayaa, marka aad rabtaan in aad go'aan la gaaray inaad taageertid, waxaa la rabaa go'aankaasu marka hore inaad fiirisid dadka u olo-oleyhaya, inaad fiirisid dadka u olo-oleyhaya ayaa laga rabaa inaad fiirisid. Kuwa u olo-oleyhaya hadday kuu soo baxaan guruubkii biliqada ku noolaa ee guryaha biliqada ku haystay, ee xoolaha biliqada ku haystay, ee dowladnimada biliqada ku haystay, ee dhaca iyo dilka u taagnaa, ee Allaya rasuul aan aqoon, marka aad aragtid go'aan ay iyagu wadaan, markaad aragtid go'aankaas wax kama jiraan waaye, dhinaca kale ka soo jeeso. Waa qaacidada lagu garto go'aankaas inuu saxan yahay iyo inuu qaldan yahay. Markaad aragtaan Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Ilaahay kumasma Fiqi iyo, markaad aragtaan howl ay luku leeyihiin ay u sacbihayaan, markaad aragtid xisaabtaas waa qaldan tahay, dhinaca kale ka soo jeeso. Waxaan rabaa inaad caawa iga barataan qaacidadaas. Qaacidadaas inaad qof walba waa inuu bartaa waaye. Markaad aragtaan reer Beeliqo oo meel u sacbihaya oo taageeraya, markaad indhaha aad saartaan, Alla waxaad tirahdaa meeshaan ma qumano dhaha, meeshaan ma qumano dhaha, waa laga tagaa. Anigu marka waxaan ku saleeyaa oo ku jaangooyaa aragtideeda, waxaan fiirsaa go'aanka yaa wada, ma kuwaasaa wada? Haa, Alla ila go'aankaas waa xaaraan, wax saaxa maa. Sababto ay tahay wax qurxoon kama shaqeeyaanba, ayagu kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan waxaa weeye wax ayagu ay dantooda leeyihiin. Kow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaad aragtaan ayaga kuwaasoo qof kuu ammaanaya, haddaad aragtaan maanta hadday aniga Xasiweley ammaanaan ay dhahan Xasiweley nin fiican weeye, nin raga weeye, laba xaniyood weeye, Xasiweley oo kale ma jiro, haddaad aragtaan Xasiweli ka fogaada. Xasiweli waa doqor. Anaa idin sheega, ninkay idin ammaanaan waa mid doqoro ay ku shaqaystaan, waa miday ku shaqaysahayaanoo dantooda u fulihaya, danahooda gaarka ah mid u fulihaya waayo.
Haddaad aragtaan ayagoo aniga kuwaas ammaanaya, alla ila waxaa tirahda Casaweli muujadid haa haddow galbadadhaha. Waxaa la rabaa inaad qaadataan ninka ay caayhayaan, kaasaa najis dhal weeye, ey weeye, waa annaga garanayna, tuug ba ahaan jiray, qaacin weeye. Haddaad aragtaanna qofka ay saas ay leeyihiinna, qofkaasaa la qaataa oo la ximbaarsaa, gar dhabarka saaro. Waxaan rabaa inaad barataan qaacidaas, inaad barataan rabaa. Nimankaas ayaga ah, qofkay kuu ammaanaan ka leexo, waa dabaal. Qofkay kuu caayaanna waa nin fiican, ninkaas ay caayaan u dhowow. Waa qaacidada lagu kala garto dadka waaye. U fiirso, cabaar sug, waxay soo qorayaan arag. Allele markaa aragto waxay ammaanayaan, waxaa leedahay ninkaan ayaga maa wato ammaana haa, allehka allaa leh. Kay kuu caayaan ninkaas qabso. Horta waxaa waaye waa qaacidada lagu garto waaye xisaabta inay kuu saxanta iyo in kale, saasaa horta aa lagu kala gartaa. Waxaan rabaa Soomaali inay ogaato. Kow, anigu maxaan ku taageeray caawa Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa? Waxaan ku taageeray in allaale intii xilifada la ahayd nimankaas ayaga ah ayaa hal mar soo dhaweeyey go-aanka soo dhaweeyey. Waxaan ogsoonnahay Garaad Jaamac inay necab yihiinna, waa ognahay. Sababto ay tahay waxay Garaad Jaamac ay ku naceen wax kala maale, waa hadalkiisa cadcad ee runta ah ee kaba biyo kalimcaanka ah ee toosan waaye. Waxay ku naceen Garaad Jaamac. Anaa runta idiin sheegaya, aniga Garaad Jaamac isqabiil ma lihi, laakiin waxaan rabaa inaan idin caddeeyo Garaad Jaamac inuu ka hadal toosan yahay dadka kale, go-aankiisuna uu cad yahay. Waxaad ogaataan Garaad Jaamac markii dadku reer SC ay kala qaybsanaayeen oo qaarre ay Puntland jireen, qaarre ay SNMta Isaaqa ay la joogeen, Garaad Jaamac wuxuu saldhig ka dhigtay meel yada Salax Dheer ayuu saldhig ka dhigtay. Halkaasuu joogo, shaqo kuma lahayn. Dhinaca Puntlandna ma aadin, kuwaana ma aadin, kuwaasna ma aadin. Tuuladaas xuduudka ku taalla ayuu deegaan ka samaysto, halkaasuu iska deganay, halkaasuu joogay. Cid wax mataqaana ka tabahaysa ama Garaad Jaamaca Hargeysa la geeyey ama Garaad Jaamaca xagga la geeyey dhehaysaa ma jirto. Weligiis wuxuu u taagnaa qadiyadan SSC u taagnaa. Ninkii halkaas taagnaa weligiis ee aan xagga iyo xagga midnaba raacin, caawa go-aanka uu arkay, waxa uu arkay waa wax aan dan ugu jirin bulshada.